Adduunka oo dhan dhowr waddan oo ku yaala waxaa si gaara uga socda dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan dadka muslimiinta ah ama wadamada dunida muslimka ayuu si gaar uga socdaa. Waxaa lagu taageeraya ama lagu garab istaagaya dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Qasa, oo duulaan gardarra ah toban iyo dhowr cisho ka hor ay ku qaaday Yuhuuddu. Tobanaan kun oo qof oo Falastiiniyiinta taageersan ayaa isugu soo baxay dhowr magaalo oo wadamada caalamka ku kala yaala, haba ahaadan kuwa dunida muslimka ama kuwa kale ah. Adduunka markaanu fiirina, waxaa ka mid a meelaha dibadbaxyada ugu waaweyn laga arkay ilaa xalay ilaa shalay magaalooyin kala duwan oo ku yaala Ingiriiska sida London iyo magaalooyin kale oo ilaa Sabtigii ay banaanbaxyadu ka socdeen. Dadka dibadbaxa dhigayay ayaa watay calanka dalka Falastiin, iyagoona sidoo kale tilmaamayay ama watay boorar ay ku qornaayeen halkudhigyo ka dhana Israa'iiliyiinta oo dabcan ay ku tilmaamayeen inay Falastiin xor tahay, qasabna ay tahay in la joojiyo duqeynta Gaza iyo gardarrada Israa'iiliyiintu ay ku hayaan. Sidoo kale magaalooyin kale oo ku yaala waddamo ay ka mid yihiin Maraykanka, Sbain, Talyaaniga, Iiraan, Austraaliya, Faransiiska, Jarmalka ayaa sidaasoo kale dibadbaxyo ka dhaceen. Meelaha ay ka dhaceenna waxaa ka mid ah sidoo kale Soomaaliya. Yuhuuddu 11 cisho ayay Gaza ka waday duqeyn xoog lahayd, waxaana ku dhintay, sida la xaqiijiyey ama la sheegay ama warbaahinta qoraysaba, ilaa 250 qof oo ay ku jiraan 66 caruur ah, iyadoona dhismooyin badanna ay burbureen, kaabayaasha dhaqaaluhuna dhulka ay la simneen. Dagaalkaas ayaa yimid ama markii dambe dhammaaday, inkastoo heshiis xabajoojina Jimcihii lasoo dhaafay la gaaray. Waa hadalhayntii ugu weyneed ee toddobaadyadii lasoo dhaafay si gaara arrintan loo hadlhayay, weliba arrinta ku saabsan Qasa iyo dhibaatada ka taagneyd oo reer Falastiinna ama duqeyntaasi ay ahayd mid xoog lahayd oo si weyn u burburisay magaalada Qasa. Sidoo kale Yuhuudda waxaa la sheegay in Xamaasiyiintu ay ku rideen gantaaladii ugu tirada badnaa, taas oo weliba khasaaro badan gaarsiisay amaba ka geysatay gudaha Israel, dad badanna ay dabcan ay ku barakaceen dhinaca Israel marka loo fiirsho. Dhinaca kalena, amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, waxauu telefoonka kula hadlay baa layidhi mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta uu ka mid yahay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, waxaanay ka wada hadleen in dowladda Qatar ay hadda kadib dadaal badan gelinayso sidii ay uga shaqeyn lahayd in weerarada Israa'iiliintu ay ka geystaan dhulka Falastiin iyo masjidka barakeysan Al Aqsa in la joojin doono, oo ay xoog badan gelin doonto in weeraradaasi aysan soo laaban. Wakaaladda wararka QNA ee Qatar u faafisa wararka ayaa sidaasi sheegtay. Sidoo kale heshiiskan oo markii horeba ay Masaaridu gadaal ka riixaysay, Xamaas iyo Israel la dhex dhigay, waa uu dhaqan galay, inkastoo 11 maalmood uu socday, laakiin waxaa la leeyahay hadda dowladda Qatar ayaa ka shaqeynaysa in wadahadal lagu dhameeyo hadda kadib xaalad kasta oo soo kordha oo duulaan dambe uusan dhicin. Madaxweyne Maxamuud Cabbaas oo telefoonka kula hadlay amiirka dalka Qatar kadib waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan dadaal kasta oo la doonayo dib in loogu dhiso marinka Gaza, islamarkaana looga hortago, buu yidhi, gardarrada Israa'iiliyiintu ay ku hayaan dhulkeenna. Dowladda Qatar ka jirta waxa ay si weyn hadda u taageeri doontaa walaalaheeda reer Falastiin, waxaanay ku dadaali doontaa in dhinaca kale ay ka hortagto weerar kale oo hadda kadib kaga yimaada dhinaca Israel. Waxaan ballan qaadaynaa inaan sii wadno dadaalka ay wadaan dowladaha Carabta iyo dunida muslimka ee la doonayo in lagu joojiyo weerarada Falastiiniyiinta ee ka dhanka ah shacabka reer Falastiin iyo masjidka barakeysan Al Aqsa, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska amiirka guud ee dalka Qatar oo Sheekh Tamiim bin Xaamid Athani magaciisa la yidhaahdo. Amiirkan waxa uu sidoo kale sheegay in dowladaha Islaamka uu ugu baaqayo inay si gaar u garab istaagaan dadka reer Falastiin. 11kii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa la sheegay dagaalkii ugu xooganaa ee ka dhacay dhulka Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza, inay ku dhaawacmeen 1900 oo qof iyo 12 ruux oo Israa'iiliyiina, kuwaas ay ku dhaceen gantaaladii ay ridayeen diyaaradaha dagaalka ee Israel ee xoogga badnaa. Weliba wakaaladda wararka ee AP na warar ayaa laga qoray wariye u dhashay dalka Maraykanka ayaa si gaara looga joojiyey shaqada kadib markii uu si gaara la sheegay inuu wax uga qoray weerarada ka dhacay dalka Falastiin. Gabadh wariyahan oo dumar ah ayaa shaqadeeda weysay, waxaana si gaara loo sheegay in baraha bulshada ay ku qortay inay si gaara u cambaaraysay Falastiiniyiinta ama ay u arkaysay inay dadka u ololeynaya ayay si gaara u cambaaraysay oo ay ku tilmaantay inay yihiin argagixiso, laakiin shaqadeeda ku weysay baa laleeyahay. Warbaahinta qaar ayaa sidaasi qoraya, laakiin qoraal lagu qoray bogga wakaaladda wararka AP Sabtigii ayaa lagu sheegay in Emily Wilder uu maamulaheeda AP ka tirsan uu u sheegay inay qalqalgelisay ama ku xadgudubtay shaqadeeda ama xeerka u yaala Siyaasadeeda, islamarkaana qoraal ay ku qortay barta Facebooka looga joojiyey shaqada. Iyadu waxba maysan qorin, laakiin mar dambe warbaahinta ayaa sheegaysa in qoraalkaasi ay u waday ama ay ku dooneysay boggeeda Facebook oo keliya ayay rabtay inay ku qorto. Arbacadii lasoo dhaafay ayaa waxa ay tiri mid ka mid a garabyada hubeysan ee ka dagaalamaya Falastiin dadka u ololeynaya ma aha, bay tiri, kuwo xaq ah ama xaq u dagaalamaya. Hadda waxay tiri waa dhibanayaal ayay sheeganayaan, laakiin haddana sax ma aha. Qoraalkaas ayaa aada ugu faafay bogga AP, laakiin markii dambe waxa ay wakaaladda wararka AP ay sheegtay in gabadhaasi shaqada looga joojiyey. Qoraallo badan ayay qoreen warbaahinta ama arrintan ku saabsan qadiyadda Falastiin. Warbaahinta caalamku aad ay ugu kala duwanaayeen, tusaale ahaan kuwa dunida Muslimka iyo dowladaha iyo warbaahinta kale reer galbeedkuba siyaabo kala duwan ayay u qorayeen sheekada ku saabsan marinka Gaza ee dhibaatada Yuhuudda ee geysanaysay. Wararka Falastiin haddaa intaas uga gudbana, wararka caalamka waxaa ka mid ah ee kale ee warbaahintu hadal hayso: kumanaan qof ayaa bilaabay inay guryahooda ka barakacaan dalka Koongada Dimuqraadiga ah kadib markii foolkaan ay ka qaraxday magaalo layihahdo Goma oo waddankaasi ku taala. Qiic iyo uuro madow ayaa hawada isqabsaday, dhulkana waxaa kusoo daadanaya baa laleeyahay dhimbilo sidii daadkii u qulqulaya. Halkan waxaa ka bilaabaday dadku inay qaxaan, ayuu yidhi qof ka mid a dadka deegaanka. Waxaana qaraxday foolkaana ka qaraxday buurta weyn ee Nyiragongo la yidhaahdo, halkaas oo dadkii lagu amray ka agdhowaa inay ka guuraan magaalada Goma. Buurtan qaraxday waxay u jirtaa 10 kilomitr ilaa 6 mayl sida dhinaca kale laga fiiriyo, waxaana magaaladan ku noolaa ilaa 2 milyan oo qof. Garoonka diyaaradaha magaaladaas ayaa sidoo kale la xiray. Dhammaana dowladdu waxay joojisay shaqooyinkii ay haysay sida waxbarashada. Goobaha caafimaadka ayaana heegan la geliyay shaqaalaha ka shaqeeya. 2002-dii sidaan oo kale markii folkaan uga qaraxday isla deegaankan, 250 qof ayaa ku dhintay, 120,000 oo qofna waa ku guryo beeleen. Saacadihii hore ee shalayna ilaa maantana waxaa warbaahintu ay tabinaysaa in dadka intiisa badan ay u qaxeen dhinaca waddanka Ruwanda oo xuduudda ay ka gudbeen. Saxmad badan ayaa laga dareemay xuduudda ay wadaagaan wadamada Koongada Dimuqraadiga ah iyo dalkaasi Ruwanda, waxaana la arkayay dad badan oo alaabo kala duwan wata oo doonaya inay ka gudbaan xuduudda. Mas-uuliyiinta ilaalada xuduudaha ee dalka Ruwanda waxa ay soo sheegeen ilaa 3000 oo qof inay ka gudbeen xuduudda, kuwaas oo hadda dibadejin loo sameeyey. Laakiin warbaahinta gudaha dalka Koongada Dimuqraadiga ah ayaa sheegaysa in la baajiyey dhammaan shaqooyinkii dowladda sida goobihii waxbarashada. Haddana waxaa goobaha waxbarashada loo bedeli doonaa ee kiniisadaha, meelo dadku ay degaan, sida lagu qoray bugga rasmiga ah ee xafiiska madaxweynaha. Qof ka mid dadka deegaanka magaalada Gooma deganaa oo Richard Bahati la yidhaahdo waxa uu yidhi: "Gurigeyga waxa aan ka maqla anagoo joognaa uuro iyo sawaxan weyn. Bannaanka ayaan u soo baxay, waxaan arkay," buu yidhi, "cirka oo guduudan. Aad ayaan u walulay oo weliba aad ayaan u walulay. Waxa aan dareema," buu yidhi, "halkan inay foolkaani ka jirto, sababtoo 2002-dii ayaan joogay, kadibna guryaheena waagaas way gubteen. Mar kale ayaan baqay, waxaan ku qasbanaaday inaan soo qaxo." Qof kale oo la yidhaahdo Sakariya Baloko waxa uu yidhi: "Qof kasta oo halkan jooga waa u cabsaday, waanu cararay. Runtii ma naqaano waxaanu samayno," ayuu intaasi ku sii daray. Dad badan ayaa bilaabay in guryaha ay ka baxaan. Magaaladana dowladdu waxa ay sheegtay inay korontadii ka jirtay, gaar ahaan deegaanka oo dhan. Magaalada marka la fiiriyana waxaa la sheegay in dadka intiisa ugu badan ay u gudbayaan dhinaca Ruwanda oo waddooyinku ay yihiin kuwa saxmad badan. Wakaaladda wararka ee AFP qof oo Carnet Mabala la yidhahdo deegaanka ka mid ayay la hadashay, waxaanuu yidhi: "Halkan waxaa ka jira waa xaalad aad u adag, dadkuna way ka baqayaan dabkan oo inay qaxaan ayay ku khasbanaanayaan." Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in xataa la xiray goob dadku ay dalxiis tegi jireen oo xawayaano duurjooga ay joogaan, kadibna laga baqay in dabku uu soo gaaro. Dadka qaar ayay dowladdu ku weecay ku sheegtay inay guryahooda joogaan oo aysan bannaanka usoo bixin, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo waa ku qasban yihiin inay qaxaan. Mas-uuliyiinta gobolkan waxay sheegeen dadka qaxaya inay u fududaynayaan sidii ay ku gaari kar lahaayeen meelo ka baxsan deegaankan. Wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Koongada Dimuqraadiga ah oo Patrick Muyaya magaciisa la yihahdo, Twitterkiisa wuxuu ku qoray in dowladdu ay u gurman doonto, islamarkaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu ku dhawaaqay kulan deg deg oo golaha wasiirada ah, kaasoo ka qabsoomaya magaalada caasimadda ee Kinshasa. Mar kalese Muyaya wuxuu soo qoray in xaaladdu ay tahay heerkii ugu sarreysay, islamarkaana loo baahan yahay gurmad deg dega in la gaarsiiyo dadka dhibaatada ay soo gaartay. Howlgalka Qaramada Midoobey ee jooga waddankaasi, MONUSCO magaciisa loo soo gaabiyo, ayaa isaguna sheegay Inay ka qayb qaadanayaan samata bixinta ama ugurmashada dadka dhibaatadu ay saamaysay ee deegaankaasi ka qaxaya. Buurtan Nyiragongo la yidhaahdo waxay ka mid tahay meelaha ugu badan dunida oo dhan ee volcano ay ka qarxdo, gaar ahaan magaaladan ayay ku taalla. Waxaa la sheegay adduunka oo dhan marka la fiirsho meelaha ugu badan ee volcano ka qarxdo ay deegaankana buurtan tahay. Warbixin la soo saaray 10-kii bishii Mey ee sanadkan waxaa laga digay in heerkulka buurtan uu ahaa mid aada u sarreeya, oo dad tegey oo booqasho ugu tegay ayaa sheegay inay dareemayeen guux buurta ka dhex yeeraya, bannaankana laga dareemaya kuleyl, sida warbaahinta qaar ay qorayso. Dadkana markaas in loo digo ayay ahayd, ayay ku doodayaan qaar ka mid a dadka u ololeeya ee arrimaha deegaanka. Myanmar haddaana fiirinana, militariga waddankaasi Myanmar ama Burma ee talada qabsaday sanadkan bilowgiisii, gaar ahaan bishii Februaayo bilowgeedii, ayaa sheegay in haweeneydii waddankaasi xukumaysay ee Aung San Suu Kyi la yihahdo xaaladeeda caafimaad ay tahay mid wanaagsan. Hadalkan ninka guddoomiyaha u ah ciidanka militariga ee qabsaday dalkaasi oo magaciisa la yihahdo Generaal Min Aung Hlaing wuxuu ka sheegay waraysigii ugu horreeyey ee uu bixiyo. Min Hlaing wuxuu sidoo kale sheegay dhowaantan ayay kasoo muuqan doontaa buu yidhi, oo mar kale ayaan isku dayi doonaa inaan maxkamadeyno, siduu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay inay ku jirto xabsi aysan ku jirin, xabsi guri ay tahay, bannaankana looma ogola buu yidhi inay usoo baxdo. Waxyaabaha sidoo kale hogaamiyahan uu ku celiyay waxaa ka mid a, waxaan baaraynaa buu yidhi wax isdabamarin ku dhacday doorashadii ama lagu sameeyey doorashadii ugu dambeysay ee waddanka ka dhacday November 2020-kii. Waxaanu yidhi cadaalad ayayba ahayd in afgembi waddanka ka dhaco oo militarigu qabsado doorashadaas. Miss haweeneydan layidhaha Aung San Suu Kyi ayaa mar kale ku guuleysatay iyo xisbigeeda NLD la yidhaahdo. Afgembiga oo dhacay bilowgii bishii Febraayo 2021-ka sanadkan aad ayuu waddankan oo ka mid a wadamada ku yaala Koonfur bari qaaradda Asia looga dareemay ama rabshado u geliyey. Mar kale wuxuu ku celiyey ninkan guddiga, ninkan taliyaha ah ee ama xukuma militariga qabsaday talada dalka Burma, wuxuu ku celiyey in xisbiga NLD ee Aung San Suu Kyi ay sameeyeen khiyaano sanadkii lasoo dhaafay, islamarkaana ay ku shubteen doorashadii. Haweeneydan ayuu sheegay mar kale inay dareemi doonaan ama ay geyn doonaan maxkamadda. Weliba waxyaabaha sida gaarka warbaahinta u hadlayso waxaa ka mid a Isniinta soo socota oo beri ah ayuu qorshuhu yahay in ay kasoo muuqato maxkamadda haweeneydan mar kale, maxkamaddaas oo ku taala magaalada caasimadda ah Naypyidaw magaceeda la yidhaahdo, iyadoo aan la ogoleyn qaranadeedu inay toos ula kulmaan ama ay la hadasho. Haweeneydan oo markii ugu horreysay ahayd baa laleeyahay la doortay, laguna ololin jirtay arrimaha xuquuqul insaanka. Waxyaabaha sida gaarka loogu eedeeyey waxaa ka mid in lacag badan ay lunsatay, khiyaano qaran ay samaysay. Dalalka kale caalamkuna waxyaabaha ama hay-adaha xuquuqdooda u dooda xuquuqul insaanku waxay ku eedeynayaan in inta xukunkeeda uu jiray dad badan oo muslimiin ah dhibaato weyn loo geystay oo waddankaas ay ka qaxeen, gaar ahaan dadka muslimiinta ah ee Rohingyaha la yidhaahdo oo gobolka Rakhine deganaa. Jimcihii lasoo dhaafana hogaamiyahan ama militariga waddankaasi waxay ku hanjabeen in xisbigii talada waddankaasi hayay ee LND la yidhaahdo la kala diri doono oo laga saari doono liiska xisbiyada siyaasadeed ee waddankaasi ka jira. Myanmar oo Burma loo yaqaano 1948-kii ayuu ka qaatay madax banaanadiisa Ingiriiska oo gumaysan jiray. Ilaa waayiga dhexena waxaa la sheegay in xukun militariga uu aada uga jiray. Waxyaabaha sida gaarka loo fiiriyo waxaa ka mid ah 2010-kii ilaa 2015-kii Aung San Suu Kyi markay siyaasadda soo gashay aad ayay isu bedeshay. Laakiin 2017-kii ayay xaalad walba isbedeshay, markaas oo muslimiin badan lagu dhibaateeyey waddankaasi Burma, kuwaasoo xataa dantu ay ku qasabtay inay ka qaxaan waddankaas oo waddamo kale ay tagaan.